Deegaanka Dhaboolaq ee galbeedka Hargeysa oo ah deegaan hodan ku ah biyaha, beeraha iyo xoolaha, islamarkaasina waqtiyada jiilaalka ay u soo arooraan dad iyo xoolo tiro badan oo ka kala yimaada meelo kala duwan oo ka mid ah deegaanada gobollada Somaliland, ayaa waxaa sanadahan ugu dambeeyey laga hirgeliyey ceelal waqaf ah oo loogu talagalay in ay ka cabbaan dadka iyo xooluhuba, islamarkaasina dhinaca beerahana looga faa'iidaysto, iyadoo ceelashan tirada badan ay ku soo yabooheen dad muxsiniin ah, siiba haweenka Somaliland ee qurbaha ku nool. Haddaba shan ceelbiyood oo cusub ayaa waxaa laga dhagax dhigay deegaankan Dhaboolaq. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Sir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo isagu fulinta hawshan gacanta ku hayay ayaa faahfaahin ka bixinaya ceelashan iyo cidda ku soo yaboohday.
Maanta waxa weeye waa maalin khayr badan, kol haddii laysu kaashanayo yacni wax wanaagsan oo ah in xoolaheennii iyo dadkeennii iyo wax allaaliyo wixii beer qoyan la waraabinayo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Halkan waxa weeye waa ceelkii Dhaboolaq, waa meeshaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha ku bannaystay ee laakiin ilaa Hawd ilaa ma garatay meel ka fog looga soo waraab doonto oo xoolaha looga soo ururiyo, waana ta keenaysa in runtii ceelasha laga qodo iyadoo qiimo aada u badani aanu ku bixin. Halkan maanta waxa aynu ka dhagax dhigi doonaa shan ceel oo dad wanaagsan oo khayr badani ay waqfiyeen. Ceelka hore waxaa waqfiyey Maxamed Xaashi Maal, Maxamed Xaashi Maal oo wuxuu u waqfiyey walaalkii Daahir Xaashi Maal buu u waqfiyey. Waxaanu leenahay inankaasi khayrka badan leh ee walaalkii u waqfiyey Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkiisa oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Ceelka labaad waxaa waqfiday Khadra Biixi Yoonis ayaa waqfiday. Waxay runtii u waqfiday waxa weeye ninkeedii dhintay Kabtan Cali Faarax Cilmi ayay u waqfiday iyadii carruurteedu. Waxaanu leenahay waqfigaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inantaasi ha ka aqbalo iyada carruurteeda. Cali Faaraxna qabriga Ilaahay rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha ugaga dhigo, yacni muraadkooda oo khayr qabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Ceelka saddexaad waxaa waqfiday, waxaa loo waqfiyey inanta la yidhaahdo Khadiija Aw Xuseen Xasan Sheekh Madar ayaa loo waqfiyey, waxaana u waqfiyey walaalaheed iyo carruurteedii baa u waqfiyey. Inantaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqfigaasi ha gaadhsiiyo oo qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Dadkaas soo bixiya hablaha iyo dadka ay walaalaha yihiin iyo carruurtoodana muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Ceelka afaraad waxaa soo bixiyey ilma Cabdilaahi Yaasiin baa soo bixiyey. Maxamed Cabdilaahi Yaasiin ayaa lacagta soo diray, laakiin waa isaga iyo walaaladii ayaa soo bixiyey. Waxay u waqfiyeen Cabdilaahi Yaasiin Axmed iyo labadiisii xaas oo saddexda waalidba ay geeriyoodeen ayay u waqfiyeen. Waxaynu leenahay waalidkiina aa u niyooteen Ilaahay ha idinka aqbalo, iyagana qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Maalinta la qawan yahay ee la qatan yahay kuwii jidka siraadku mara Ilaahay ha ka dhigo. Ceelka shanaad waxaa nafteeda u waqfiday oo Ilaahay dartii ugu niyootay in Ilaahay ku anfaco iyadoo nool oo waqfi uu ahaado hadhow wax ka tara inanta loo yaqaano Caasha Xuseen Ciise. Iyadana waxaanu leenahay Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, yacni maalkeeda iyo tijaaradeeda iyo iyadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, carruurteeda Ilaahay ha u barakeeyo. Dhammaantood waynu u ducaynaynaaye Ilaahay dembigooda ha dhaafo, waalidka ay u niyoodeenna Ilaahay waqfigaa ha gaadhsiiyo. Intaas soo waqfidayna dhammaantood waxaynu leenahay muraadkiina oo khayr qaba Ilaahay hayda siiyo. Eg waxa weeye dadkiinnii Shimbirta ka cabtaa, yacni iska daa xoolaheennii oo arkaysaan, iska daa dadkeennii oo ka cabo, xataa quraanjada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka siinaya. Waxaa ogtihiin sida xadiis saxiixa uu tilmaamayo, gabadh lagu tuhumayey dumarka aan wanaagsanayn ayaa waxay soo martay ceel, markaasay ku daadegtay ka cabtay. Waxaa la yidhaha markii ay ka soo baxday ayaa waxay aragtay ey oon dartii ciidda cunaya. Dabeetay intay ku daadegtay ayay, ma garatay, khufkeedii ayay biyo ugu soo shubtay. Wa shakara Allaahu laha wagafara laha. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay Ilaahay baa gabadhii mahadiyey wixii ay samaysay camalkeedii oo u dembi dhaafay. Markaa biyuhu qiimahaasay leeyihiin. Reer Dhaboolaqna waxaanu u sheegaynaa ceelashani waa waqfi, xoolaha lagama celin karo, yacni dadka lagama celin karo. Ilaahay dartii baa loo qoday. Qofka meeshiisa laga qodayaana wuu ku intifaacayaayo xoolihiisa iyo dadkiisuba way ka cabayaan, dee waanu ilaalinayaa. Baaraka Allahu fiikum.
Geesta kalena odayaasha deegaanka ayaa ka mahad celiyey deeqdan samafalka ah ee loo fuliyey.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaaha nimcadaayna siiyey ee roobkiina helay ee daadkii waa adiga arkaya, daadkii baa muuqda. Maasha Allah, waa alxamdulilah weeye. Dadka muxsiniinta ee soo bixiyey ceelasha waqfiga ah, Ilaahay ha gaadhsiiyo oo ha ka sawaabiyo wixii ay ugu tala galeen. Ilaahay ha ugu ballaadhiyo qabriga, Ilaahay jannatalfardowse ha ku geeyo, muraadkooda macsiyo lahayn Ilaahay midigta ha ka saaro. Sheekh Aadanna waanu u mahadinaynaa, waxaan ugu mahadinaynaa ninka xidhiidhkaa sheekhaa ayaa wakhti kasta ku lumiya wakhtigiisa oo soo qaada ceelkaas. Waa ceel ballaadhan, waa ceelkii lagu soo baxay dagaalkii, waa ceelkii laysugu yimid, waa ceel oogo xoolaha halkaa isugu yimaada. Dee nin arkay nin kale oo ka sheekayn karaa ma jirto. Waa ceelkii aynu ku soo baxnay. Waa Ilaahay mahaddii. Hawl iyo dhib adag ayuu lahaa, in shan nin amba lix nin isdaba joogsatuu lahaa, inuu halkaa qoluhiis ugu weydaartuu lahaa, ninna nin ugagama bixi jirin. Dhaqan buu leeyahay ceelku asalkiisaba, lama kala lahayn. Ceelka afkiisu ninunbuu ku magacawnaa, laakiin haddii lagu soo gaadho nin kastoo ciidan daran, hebelow haygaga bixina igula shubun bay ahayd. Sidaasuma weligeedba lagula shubay. Alxamdulilah, maantana hawl yaraan iyo hawl fudaydin ayaanu hellay. Ceelkaa maanta dawlisumaa loo qaadinaya, ilmahaa yar baa soo kaxaynayo, dawliskaasubuu ugu shubaya. Waa alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeye. Nimco inoo soo kordhay oo Ilaahay lagu mahadnaqo weeyi. Waanan ugu mahadinaynaa sheekhana, waan ugu mahadinaynaa qolada soo bixisayna. Ilaahay ha ka sawaabiyo, ha gaadhsiiyo. Ilaahu xaqooda ha lumina, innagana Ilaahow inagu noole, Ilaahow inagu noole, Ilaahow inagu wada noole. Shar dhammaantiina Allahayo naga nabadgeli. Waxaanu doonayno wanaagana Allahayo noola qabo, Ilaahow noola qabo.
Ilaahay baa mahadda horta. Ka mahadani waa Ilaahay yaa ka soo maanta soo kaxeeyey ee waxaa ku tabcay ee dadkaa isku keenay ee hadday Dhaboolota iyo hadday dadkaba jaalada wax soo bixisa ay yihiin, waa Sheekh Aadan weeye. Mahadda labaadna waa Sheekh Aadan baa leh. Ninkaan Ilaahay, ninka Ilaahay, ninkaan biniaadamka u mahad, Ilaahayna uma mahadqo, aan dadka u mahadqo. Waxaa weeye Ilaahay dadkaa soo bixiyey ee maanta shantaa qofa iyo intii hore keentay, Ilaahay dadkaa dembigooga ha dhaafo. Intii hore keentay intaa damba Ilahay dembigooga ha dhaafo. Mid waliba muraadkiisa uu soo bixiyey Ilaahay ha siiyo. Mid muraadkiisa soo bixiyey Ilaahay ha siiyo. Dadkaa u keenayna Ilaahay isagana khayr ha siiyo. Khayr baa loo keenay in la mahadiyo weeye. Waa ceel Dhaboolaqo, laguma kala baxo eeriyadaasi. Ilaahay markay wax socdeen ilaa halkaa iyo ilaa Cusbaale ummaddu way dhammayd, meel alla meel laga mara lama heli. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay dhiga weeye. Biyaha Ilaahay ku deeqay halkaa unbaa lala soo doonanaya oo la keenaya. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Dadkaa soo bixiyey ee meel walba iskaga yimid ee maanta kii noloshiisa u bixiyey iyo kii waalidiintii u bixiyey, Ilahay dembiga ka dhaafo, Ilahay dembiga ka dhaafo, inaga Ilahay dembigeena ha dhaafo.
Yaa Ilaahayna maanta Sheekh Aadan waxaan ugu ducay Ilahay inuu cumrigiisa raajiyo, inuu Ilaahay caafimaadka uu siiyo, caafimaad sareeca ayaynu ugu ducaynaynaa, ku sareecan oo caama oo Ilaahay ayaynu ugu ducaynaynaa, ayaynu ugu ducaynaynaa. Ilaahay hanaga aqbalo. Allahuma salli ala Faatixa.
Anigoo ah guddoomiyihii Dhaboolaq, Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa mashaariicda goor kasta sheekhaasi uu noo keenayo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay ee waqfigaa. Dadka soo bixiyeyna aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihin. Laakiin sababta Sheekh Aadan baa leh. Waxa weeye wax walba xidhiidh iyo waxay leeyihiin wada socod. Halkaa waxaan ku yidhi dadka dhibaato ba'an baa ka soo gaari jirtay. 10 qof baa qodi jiray 10 cisho ceelkaa, qaar ceel ku dumaan iyo qaar neef ku dumaanba. Dadka in badan baa ku cawarantay oo xitaa iminka qaar baa jajaban oo ceelasha ku dumi jireen berigii hore. Iminka waa la aad iyo aad baa looga nastay. Waxa weeye ceelkii 10-ka qof shubi jireen, qof quraa iminka ka waraabiyo xoolaha. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ceelkana waxa weeye ceel ummadda Ilaah oo dhan buu ka dhexeeya. Waa ceel Somaliland ceelkani, maaha ceel wax yaroo kooban lagu sheegi kara maaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan idin caddaynaynaa haddii Alla ka dhigo inaannu aad ula shaqayn doonno ceelasha qoditaankooda iyo dhammaystirkoodaba. Aad baanu ula shaqayn doonaa maamul ahaan haddii aanu nahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.